Sida uu qorshaha yahay, waxaa dowladda ismaamulka Wajeer iyo xafiiska xildhibaanka bariga Wajeer ay qorsheynayaan burburinta suuqa Qoraxey ee magaalada Wajeer.
Waxaan dhahnay Qoraxey maaha meel suuq ah. Qoraxey waa meel dowladda Kenya ay u dhigtay in dadweynaha Kenya oo dhan ay ka faa'iidaystaan oo la dhaha heritage site, iyadooba aan ognahay dad inay ka ganacsadaan, laakiin waxaan is dhahnay horta aan kala qaadno dadka 8da bilood ama electionka ka dambe soo galay. Dadkaas afar meelood ay soo degeen. Afartaas meel waxaa amar lagu bixiyey oon anigana ku taageersanahay in laga xaaqa meeshaas.
Afarta qayb waan bixinayna insha Allahu taala, lakin todoba manaan siinayna qofka baatigiisa ilaa Axaddi. Dadka rartoon waxoodii ilaa Axaddi. Axaddi ka dambo halis eedin.